Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu tegay Ceeri Gaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxaa ka sii horreeyey oo saacado uun halkaas tegay isimada dhaqanka ee gobolladaas, gaar ahaana Suldaan Saciid Suldaan Maxamuud Cali Shire. Duubabka dhaqanka ugu faaca weyn deegaanada Soomaalida ka mid ah, waxaa la furay gogasha la doonayo in lagu gaaro nabad kama dambays ah, waana dadaal xooggan oo bulshada loogu jiheynayo wada noolaansho iyo soo xiridda albaabka xabadda. Ceeri Gaabo hadda kumanaan dad ah ayaa jooga oo nabad isugu yimid. Waxay martigelisay gogol nabdeed oo bilo ka hor halkaas lagu fidiyey. Yoolkuna waa in dadka deegaanku ay go'aansadaan in colaaddii dhacday dabayaaqadii sanadkii tegay ay tahay in dib looga kabto, saamayntii ay reebteen ay noqoto taariikh laga soo gudbay oo ay tahay inaan dib loo aadin. Tabintan waxaan ku eegeynaa afar qodob, saddex qodob oo cirid guud uu ka taagan yahay: nabadda Ceerigaabo oo muhiim u ah Soomaaliya, nuxurka ku duugan socdaalka Suldaan Saciid oo lagu lamaaniyey safarka ugaaska gobolka Awdal, iyo weliba Ciro oo ku dhiiriday arrin ku adag madaxda Soomaalida ee talada haysa. Nabadda Ceerigaabo waa mid dan u ah Soomaalida oo dhan. In dadka deegaanku ay la yimaadaan ku dhacdan bogga colaadda soo afjaraanna waxaa loo arkayey bilowga colaaddii Ceerigaabo mid aad u yar, laakiin iskudayada Puntland iyo Somaliland ayaa gilgilay in kama dambaysna maanta loo helo aag nabdeed oo lagu wada hadli karo, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland oo madasha ka hadlayey. In bulshada midowdo kana garowdo dhammaan dhibaatooyinkii dhex maray oo gacanka hadalka uu ugu horreeyey, iskana dhaahiyaan oo la kala qaato xuquuqaha ama diyadaha, waxay ka dhigan tahay in mid ka mid a dhaqanada Soomaalida caanka ku tahay ee ah in wixii dhacay lasoo afjaro. Taasi Ceerigaabo mar kale waa ay soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen in cid kasta oo nabadda diyaar u ah dhankooda ay soo dhoweynayaan, taasoo albaab kasta u furaysa cid walba oo hadda madasha ka maqan. Waana heshiis kale oo la mid ah kii ay beelaha Ceerigaabo wada seexdeen wakhtigii ay meesha ka baxday dowladnimadii Soomaaliya. Istaraatiiji ahaan deegaankan nabaddu inay dan u tahay ayay isimadu isku raaceen, Puntland iyo Somalilandna way sheegeen, waxaana magaalada ay ku sifeeyeen aag la wada dego oo la dabeecad ah, magaalooyin kooban oo Gaalkacyo ay tusaale cad u tahay, muhiimadduna ay tahay in nabad laga hirgeliyo. Ciro Sanaag abaalcelin oo keliya uguma safrin madaxweynaha Somaliland. Magaaladan isaga waxay ku leedahay xus iyo xusuus gaar ah, waana qalcad adag oo uu gabaad ka dhigtay 13kii sane ee uu ku jiray halgankii uu u galay kursiga uu haatan ku fadhiyo. In deegaankiisa colaad ka jirto, dadkeeda uu kala maqan yahay, bartamaha siyaasadda guul ku faano, taas waa uu diiday madaxweynaha Somaliland, waana ku guulaystay hadda ka dhabaynteeda. Ceerigaabo waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida lixaad kale looga taageeray xisbiga Waddani tan iyo markii la asaasay 2011kii. Kama marna in nabadeeda oo laga shaqeeya abaalcelin siyaasi ay tahay, waana sababta xilligan uu u wado dadaalka sida gaarka ah halkan qaybta oga ah. In la helo wadahadal ka dhan ah arrintan, dadkana isku yimaadaan, waxay furo u ahayd go'aanka uu qaatay Ciro oo ahaa in meesha laga saaro ciidankii beelaha ee la sameeyey xilligaas, tani oo loo arko fulinta ballanqaad madaxweyne. In la qaraabeeyo ciidamo hubaysan kuna sugan deegaanada ay kasoo jeedaan waxay ahayd arrin aan u fududayn marka laga hadlayo xisaabaha Soomaalida oo ah dad aan si dhow oo looga qaadi karin haddii ay helaan hub ay ku dagaalgeli karaan. Taasi waxaa qayb ka ah hadaha dabadheeraaday ee ka jiray qaar ka mida deegaanada Soomaalida. Hogaamiye kala qaybinta ka jeclaaday ururinta. Inta badan hogaamiyaasha Soomaalida ee maanta talinaya loogama baran ururinta iyo in ay door xoog badan ku bixiyaan suluxa ama nabadda. Beddelkeedana waxay qaataan colaadda, xoogga iyo xabadda. Intii ay jirtay Soomaalida waxba ku tari weyday, keliyana ka dheefsanaysa duruufta maanta ay la nooshahay. Waxaana tani Ciro ay uga duwanaaday dhammaan madaxdii ka horreysay ilaa wakhtigan inuu aqbalo duruufka dhabta ah oo uu meel iska dhigo ereyada la siyaasadeeyey ee xuduudaha iyo amniga qaranka, waxayna ka dhigtay hogaamiye garbihiisa ay ka muuqdaan isimo dhaqan oo Soomaaliya muhiimad weyn ugu fadhiya, laga soo bilaabo Sanaag ilaa Awdal, oo ay adkeyd bilo ka hor in lagu agsawiro Muuse Biixi. Imaanshihii xukunka ee madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhawaaqay inuu nabad u yahay, gogol nabdeedna uu u dhigayo Ceerigaabo. Dad badan ma jeclaysan oo qoondadiisa iyo Laascaanood ay foolaad u yihiin, laakiin tiisa ayay ku ururtay.
Markii uu aqbalay nabaddu inay ku imaanayso in la hadlo, derisyadu iskaashadaan si looga dhabeeyo xol aan colaad ahayn. Isimada Sanaag oo go'aan adag qaatay. Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, oo ah isinka hogaaminaya saldanadda ugu faca weyn gobolka Sanaag, waxa uu qaatay go'aan geesinimo u leh inuu tago Ceeri Gaabo, nabad ka taliyo, guddoonshana go'aan kama dambays ah oo si weyn loo yiqiino, dadkiisana xero u noqda, deriskana lagula dhaqmo. Guddoonka adag ee suldaanka iyo qaadashada nabadda ee isimada darafkiisa waxaa lagu fasiray mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa ee mar kale saldhig adag loogu sameynayo wada noolaanshaha magaaladan, oo intii aan la aadin Ceeri Gaabo ooga sharfaysan ayaa geedyaraha lagu gortamay, taladana la dhigay, sida ka muuqato ka qaybgalkiisa isimada dhaqanka ee gogashan. Suldaanka oo isagu ah shaqsi aan looga baran colaadda qabaa'ilka, wuxuu safarkiisu bixiyey kalsooni iyo fariin nabdeed oo tibaaxaysa in Sanaag ay ka soo tegayso colaadaha qabiilka ku salaysan, isagoo kor u qaadaya didiilaha laga qabay in arrimahu ay sidooda ku soo laabtaan, lagana baxo dagaalada iyo arrimaha qaldan ee gobolkaasi ka qarxay dagaal sanadkii hore dabayaaqadiisa. Ciro iyo fariimaha ku dugnaa safarkiisii Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ahaa safarkiisa mid ka duwan dhammaan socdaalihii uu galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa ku dugnaa fariimo kala duwan oo laga dheehan karo heerka hogaamineed ee mas'uulkan ku sifaysan yahay. Ciro wuxuu bedelay maamuuska madaxda lagu yaqiinay, wuxuu sii qaatay astaanta nabadda ee go'a cad, koofiyadda dhaqanka iyo ul bakoorad ah oo ay Soomaalidu caan ku tahay. Markan wuxuu isku sawiray nabadoon doonayo inuu dadkiisa nabad u qaado. Safarkiisan ma jirin xubno dowladeed oo hareerihiisi istubay, waxaana keliya ku heliyey ogaaska guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ka mid a madaxda dhaqanka ee sida weyn looga xishmeeyo deegaanada Soomaalida iyo dalalka deriska. La socodka ugaaska Ciro iyo safarkiisa Ceeri Gaabo waxay ahayd mid ka turjumaysa laba arrimood oo aan la dhayalsan karin, kuwaasoo kale ah in nabadda lala kaashado ciddii ugu mudnayd oo ah madaxda Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah ee sumcaddana ku leh dhaqanka, xisaab heesaadkana aan la wadaagin dhinacyada ku diriiray Ceeri Gaabo, kaasoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo madasha Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan ku casuumay dhanka Boorame. Arrinta labaadna wuxuu ahaa in Ciro uu muujiyey sida uu xalliyey tabashadii gobolka Awdal, maadaama ugaaska sanado badan markaasi lagu hor istaagnaa inuu tago Boorama. Haatan wuxuu sameynayay casuumaad sharaf, taasoo micno ahaan ka dhalan in Ciro halkan kaga dhibca qaatay madaxdii hore ee Somaliland. Ugu dambeyn, Ciro waxa uu hadda aad isugu muujiyey inuu yahay nin tixgelin iyo xushmadba u haya madaxda dhaqanka, isagoo haatan Ceerigaabo isugu keenay labada isin ee muddo ka hor ahaa kuwa ka caagan dhanka Somaliland, gaar ahaana marka uu xukunka joogay madaxweynihii codadka badan lagaga guulaystay, Muuse Biixi. Warbixintan Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey, Diblomaasi Media ayaadna ka.